Marna naf bay maraysaa, marna adduun bay maraysaa. Iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto, dee naftii bay maraysaa.
Awdal iyo saxaafadda. Intaa kadib, maanta ay tahay 8-dii bishii labaad 2022, xaalad abaareed, xaaladaasi oo ay keentay biyo yaraan iyo roobkii oo aan di'in.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyaga oo dhammaanba baaq u diray cidda ay qusayso iyo hay'adahaba ugu baaqay in ay dadkaasi ay soo garab istaagaan.
Cidda isku xidha xukuumadda iyo dadkana waa cuqaashiina. Haddaa u qaylinaysaan dadkiinii, annana waanu idinla qaylinayna, waanu ku qasbanay inaanu idinla qaylino. Arrintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa, marna adduun bay maraysaa. Iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto, dee naftii bay maraysaa. Dowladdana qaylalinteeda waan gaadhsiinaynaa. Wixii awood dowladduna waxba laydinka hakran maayo. Waxaase ka horeysa dee gobol baynu nay, taag aynu leenaba dad wax haysta inala jooga, inaynu balinta ka horeysa inta waxaynu soo galeen dhicisku inta birta loo soo sidoo ka baktiaye magaaladeena iyo dadkeena laftooda inaynu gallo oo aynu war nin walaba bal dadka waxaad kari karayso isdhaafi. Sadaqadu xoolaa ma yaraysa, way kordhisaayin baa la yidhi. War bal dadkaa Ilaahay buu kugu eegayaa kaagaa waxaystow. Adduunyadu gebigeedu waa imtixaan. Mid waxaa laga eegayaa inuu fakrigaa ku samro, mid waxaa lagu eegaya bal waxaa hooyo siduu u galo. Imtixaan baynu isaga jiraa. War imtixaankaa idina yaydaan ku dhicin qolidina waxhaysataaye ummaddiinaa baktiyaysa u gurmadaanu leenahay. Insha Allah guddi baa la sameeyey, madaxweynuhu u magacaabay guddida abaaraha, madaxweyne ku-xigeenka ka guddoomiyaha. Qayladhaantaas TV-gana wuu ka arki, annana iyadoo qoraal aanu gaadhsiin, weliba waanu ula tegi. Dee wixii naga soo raacana waynu wada joogi insha Allah. Khayr badan baynu rajaynaynaa, kalsooni ku qaba. Markaa risiqeenu xaggaasuu jiray. Horta waxba dadkan iyo waxaanu waa maradhaam, waynu ku yar meeraysanaynaa. Ilaahay arsaaqdiisa xaggaa jirta ha inoo furo. Alla bari badan baynu u baahanay, inaynu roobdo akhrisanaynu u baahanay, dadaal badan bayna qolida laynooga baahan inaynu iska farfadhino maahe. Xaggaasu yaynaan sii eegini, hoosna aan eegno gudaheenna iyo ta Ilaahayba. Kolley masaajidada waanu la hadlaynaa.
Xaalad abaareed, xaaladaasi oo ay keentay biyo yaraan iyo roobkii oo aan di'in in ku filan oo lagu gaadho guga kale. Taasi markaa waxay keentay inay saamayso xoolihii iyo dadkii. Sidaa darteed waxaan diraynaa arrin baaq ah, arrinkaa baaq ah oo ku wajahan dhammaan dowladda Somaliland, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, dadka ganacsatada ah iyo cid kasta oo qaadhaan bixiya oo dadkaasi ay saamaysay abaartu ka caawin kara arrinkaasi. Ka dowladduna waxaa loo baahan yahay inay isku tashato, loo qayliyo, la gaadhsiiyo, lagana daba tego arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan lena. Saameyntaasi waxay noqonaysaa xaaladda lagu jiraa iminka inay tahay xaalad aada u liidata. Haddii muddo ay qaadatana xaaladdaasi waxay noqon doontaa xaalad ka sii darta. Marka xaaladdu waxay ku wanaagsan tahay in iminka wax laga qabto. Markaa baaqaan diraynaa waxa weeyaan in inta xaaladaasi wax ka qabasho ay leedahay dadka lala soo gaadho biyo iyo baad wixii ay u baahan yihiin.
Waxaan shirkan jaraa'id isugu nimidnay baahi ka jirta gobolka iyo deegaanka uu ku yaallo koona mid koone oo aan isdhaamin, ayadoo la waayey daruurihii xayska ee sanadahan dambe. Ka codsanaynaa madaxweynaha inuu u soo jeesto deegaankiisii ee gobolka Awdal. Waxaa ka jira abaar culus baa ka jirta. Axsaabta dadka isku laynaysa, abaar culus baa jirta. Dadkiina inaad maanta ka ololeysaan baa loo baahan yahay. Dowladdu maanta inay ka ololeysay u baahan yihiin. Maanta wixii maqlay dhegahoog maqlayaan, wixii arkay indhahooguna arki doonaan.
Kii Awdal wax ka dareeraya oo xoolo oo dareeraya ma yaallo. Halkaa iyo waqooyi, halkaa iyo wixii jiidda Somalilanduna cidi kama dareerayso. Waxaan leenahay oo madaxweynaha u sheegaynaa, madaxweyne, dee dadkaagii wey dadku haddaan aamusnayna aamus maanta way dhaaftay. Waan sara joogaynaa, Ilaahay baana dee baryaynaa Ilaahay inuu ka soo furtana. Gacantaa Ilahay un baa lagu dhargaa, gacan bini aadana laguma dhargo. Waxaan leenahay madaxweyne, jeebkaaga, dowladdaada Iyo dadkaad xukuntaba inaad u qaylisaa laga rabaa. Hay-ad hadday tahay iyo hadday cid kastoo wax bixisan tahayba, dadka gurmad bay u baahan yihiin.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.